Meherkii ugu qaalisanaa uguna sharafta badnaa ayaa lagu meheriyey fanaanada caanka ah ee Haboon Nuura. Gabaray, adiga i daawanayo, maxaad jeclaan lahayd in lagugu meheriyo ama maxaa ka dhigan lahayd meherkaaga? Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago qaabkii uu u dhacay meherkii Marwaan Yare iyo Haboon Nuura. Marka hore, Marwaan Yare iyo Haboon Nuura waxaan leenahay hambalyo, kuwii isku waara oo ubad kheyr qabo kala hela Ilaahay idinka dhigo. Waxaan kaa codsanayaa intaa barnaamijka u gudagelin inaad muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe ay dhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Aan u gudagalna muuqaalkeena. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago qaabkii uu u dhacay meherkii walaasheen Haboon Nuura iyo Marwaan Yare oo maanta dhacay. Bal qaabkii u dhacay iyo wixii lagu meheriyey walaasheen, run ahaantii waxaan dhihi karaa waa meherkii ugu qaalisanaa inta aan jooga aan maqlayay, waana meherkii ugu khayrka badnaa oo ma aragtay sida rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay, meherka yar baa khayr badan meherka kan badan ka khayr badan oo ma aragtay kana baraka badan. Horta aan isla daawano qaabka meherka u dhacay iyo wixii lagu meheriyey, kadibna hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa.
Kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa berkadaasi. Meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay. Waxa weeye, Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedoo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay $15,000 oo berkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr? Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa.
Kolay muuqaalka waa soo daawateen Haboon Nuura oo meherkeedii ka dhigatay $15,000 oo weliba ceel lagu qodayo oo dad masaakiin ah la siinayo. Run ahaantii waa intii meeshaan aan joogay meher aan arkayay meher ka qaalisan ama ka sharaf badan ama ka qiimo badan ma arag. Run ahaantii taasna waa ku ammaanayaa gabadhaas, waxaana gabdhaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay gabadhaas kaga daydaan meherkaas quruxda badan oo ma aragtay ay ma aragtay ku sadaqaysatay dad masaakiina in ceelkaas loo qodo. Waxaan kaloo ayadana u gudagalaynaa ama u gudbaynaa dadkii u hambaliyeeyey ama tahniyada u diray, bal ayakana aan isla daawano.
Waxa ay sheegatay meher aan gabar Soomaaliyeed abid wiil lagula mehrin, iyadoo ku dhawaaqday in meherkeedu uu yahay berkad ama ceelbiyood bulshada masaakiinta ah ee ooman biyo ay ka cabaan, annaga oo ka sugayna in ay sheegato intaasoo garaamoo dahaba iyo intaasoo halaadoo geela ay saygeeda ku xujay doonto. Waxaa sidaas meherkeedii ka dhigatay fanaanada caanka ah ee Habboon Nuura, iyagoo dhowaanihii lasoo dhaafay iyada iyo Marwaanyare meherkooda uu dhacay. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan ood meel dheer gaarsiisaan, maadaama muuqaal ka qurux badan uusan jirin, meherkaana meher ka qurux badan ama ka sharaf badan ama ka farxad badanba uusan ka dhicin dalkeena Soomaaliya. Runtii waa meher hambaladiisa wata. Bal ila daawada muuqaalka laga soo duuba.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan meherkii baa ridaynaa. Mister maxaa Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda lagu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Inantu meherka waxay ka dhigatay berked loo samaynayo dadka ooman. Maasha Allah, maasha Allah.
Berkadaas meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya.
Wallahi waa maasha Allah.
Intaasaa marka laga sheegay. Waxa weeye
Fahim raqaata qolyihii dahabka ku yaaci jirow.
Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabbaheedii wakaalada ay soo wareejiyey, meherkeeduna yahay shan iyo Samaynayo أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر؟
Maasha Allah.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Mabruuk, hambali, hambali, hambali. Runtii Habboon Nuuro gabarka caqli badan oo meher dhigatay Soomaali xitaa kama dhalanaa la dhihi karaa, because gabadhan waxay ka fikirtay adduunyay ka fikirtay. Hadda meherkeeda fi dunya xasana wa fil aakhirati xasanatan ay ka dhigatay. Gabdhaha kaleeta haddana waxa ay dhihi lahaayeen intaasoo garaamoo dahaba, intaasoo halaadoo geela, waxaa laa isiinaysaa ka dhacow ka dhacow, aahay aahay ay dhihi lahaayeen. Laakiin gabadhan waxa ay sheegatay ceelbiyood u soconaya ilaa yani haddii ay dhimato xitaa dee adduunyada intay joogtana dee ajirkaas waa u soconaya, because ceelbiyood haddii meherkeeda ay ka dhigatay bulshada biyaha kacaba iska daayay, haddii lagu weyse qaato biyahaas dee salaada.
Meherka ay dooratay Habboon Nuura in ay ku mehersato seegeeda cusub Marwaan Yare. Habboon ayaa maanta waxay dooratay meherkii ugu qaalisanaa, ugu miisaanka cuslaa, islamarkaana ugu qiimaha badnaa ee lagu mehersado gabar Soomaaliya. Iskoorkanna iyada ayuu u yaalaa. Iyada horteed ma dhicin gabar Soomaaliya meher nuucan ah in lagu mehersado. Waddadan iyada ayaa maanta xureysatay. Haddaba muxuu yahay meherkaas? Waa isweydiinaysaa. Meherka iyo qaabka uu u dhacay nikaaxa intaba muuqaalkan ka daawo.
Meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan. Ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeyi $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo
Kule muuqaalada waa soo daawateen. Insha Allah familkaas quruxda badan adinkana waxaan idinka codsanaya inaad commenti ugu soo hambaliyeysaan uguna duceysaan in maaragtay Ilaah ubad khayr qaba kala siiyo insha Allah. Dee gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa in gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ay kaga daydaan meherka iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay ay sheeganayaan. Kolley hadda maanta haddaad 20,000 ama 200 gram dahab aad sheegatid oo ma aragta wax faa'iido kusoo kordhin mayso, laakiin mar walba meherka yar buu khayr ku jiraa. Weliba inaad sadaqaysatid sida gabadhaas camal baa idinkula talin lahaa. Haddaa intaan ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like idhaahdo, sidoo kale channelka haddaad ka cusubta subscribe inaa idhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantay. Muuqaalka intaa kulmi doono,